Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn buuq iyo dagaal ka dhex dhacay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xilli maanta uu khudbad xasaasi ah halkaasi ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa sameeyey foodada iyo dagaalka? Ila daabo muuqaalkan.
Iga suga, iga suga, walaalayaal, iga suga, walaalayaal, iga suga. Walaalayaal, iga suga, iga suga, iga suga. Xildhibaan fadhiiso, xildhibaan fadhiiso, xildhibaan fadhiiso, fadhiista. Seeway walaalayaal, fiiri, fiiri.
Waa xildhibaanada mucaaradka oo foodo iyo buuq ka sameeyey xarunta Villa Hargeysa, diideyna in muddo bil ah xildhibaanada ay sii fadhiyaan ayaan xogay iyo macluumaadkaaga hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu weerar afka ah ku qaaday dowladda Etoobiya, isaga oo sheegay inaysan isku heli karin inay ahaato xarunta Midowga Afrika iyo inay ku tumato cahdiga Midowga Afrika. Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xasaasi ahayd ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah agaasimihii warfaafinta ee Villa Soomaaliya oo iscasilay. Maxay tahay sababta? Xogo ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Macluumaad ayaan sidoo kale kaaga hayaa. Iyo Shiinaha oo maraakiib dagaal u soo diraya Soomaaliya. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan eegi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii horey aad saaxiib nala ahaydna, like saar muuqaalka oo u share gareey asxaabtaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xildhibaanada mucaaradka ayaa maanta buuq iyo foode ka sameeyey kulankii wadajirka ahaa ee xildhibaanada labada aqal ay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer oo xasaasi ah xildhibaanada labada aqal u jeediyey. Waan eegi doonaa khudbadda madaxweynaha iyo nuxurka ay xambaarsanayd. Hase ahaatee, marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu baxay oo uu hoolka kasii baxayeyba, xildhibaanada mucaaradka ayaa buuq iyo foodo sameeyey, waxaana ay ku dhowaadeenba inay gacan qaadaan guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, iyaga oo xitaa mararka qaarkood wax aflagaadeynayey. Xildhibaanada sidan sameynaya waa xildhibaanada mucaaradka ah. Waxa ay diidanaayeen in la ansixiyo in xildhibaanada labada aqal ay sii fadhiyaan ama kulmadooda ay sii wataan muddo bil ah oo dheeraada, taasi oo uu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan waxaa hogaaminaya Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Gamadiid oo iyagu ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, waxaana ay ka soo horjeesteen codsiga madaxweynaha ee ahaa in markaasi baarlamaanka uu sii shaqeeyo muddo bil ah oo dheeraada, maadaama hadda ay xaq u leeyihiin xildhibaanada inay fasax galaan. Hase ahaatee, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka diiday doodda xildhibaanadan mucaaradka ah, waxaana ugu dambeyn ay awood ku ansixiyeen in muddo bil ah dib loo dhigo fasaxa xildhibaanada si loo ansixiyo sharciga doorashooyinka oo madaxweynuhu uu ka codsaday baarlamaanka. Buuq iyo foodo ay sameeyeen xildhibaanada mucaaradka kadib cod ayaa loo qaaday, waxaana codsiga madaxweynaha ogolaaday 181 xildhibaan. Waxaa diiday 12 xildhibaan, mana jirin wax ka aamusay, iyadoo tirada kulanka fadhiga ay ahayd 193 xildhibaan oo labada aqal ka tirsan. Haddaba maxaa kala qabsaday xildhibaanada mucaaradka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka? Ila daabo muuqaalkan oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey.
Iga suga, iga suga, walaalayaal, iga suga, walaalayaal, iga suga. Walaalayaal, iga suga, iga suga, iga suga. Xildhibaan fadhiiso, xildhibaan fadhiiso, xildhibaan fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaan, hadal kuma siinina, fadhiiso. Xildhibaanadii sharafta leh, hala fadhiisto. Walaalayaal, waad og tihiin Hal ereya lana codsaday. Aniga waxay arrintaas ku habboon tahay codsiga inaan dood gelino. Aniga macno badan uma arkaayo. Haa iyo maya in loo kala codayaan rabaa, xildhibaanada sharafta leh. Saasaan qabaa aniga. Maxaan dhahaynaa? Ma hadalka madaxweynahan fasiraynaa? Maxaan dhahaynaa, walaalayaal? Fadhiista horta, fadhiista. Sida edib inta in ay kula hadashaan bashar dara ah, fadhiga kula hadla. Fadhiista walaalayaal, idinkoo fadhiga ila hadla. Fadhiista seeway walaalayaal, fiiri, fiiri.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad ka bogatay ama aad daawatay xildhibaanada mucaaradka waxa ay maanta ka sameeyeen xarunta Villa Hargeysa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh khudbad taariikhi ah oo dheer ayuu halkaasi ka jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weerar afka ah ku qaaday dowladda Etoobiya, isaga oo sheegay in Etoobiya aysan isku heli karin inay ahaato xarunta Midowga Afrika iyo inay ku tumato cahdiga Midowga Afrika. Waxa uuna sheegay in nasiib dare ay tahay faragelinta qaawan ee ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ay iska difaaci doonaan ama Soomaaliya iska difaaci doonto cadow kasta oo gudaha iyo dibadda ah. Madaxweynuhu waxyaabo badan ayuu sidoo kale ka hadlay oo ay qayb ka tahay arrinta doorashada iyo sidoo kale in dalka uusan dib ugu laaban doonin doorasho dadban, doorasho qof iyo cod ah la aadi doono. Xildhibaanada ayuu codsi u diray. Ila daabo khudbadiisa oo madaxweynaha uu kaga hadlayo dhammaan arrimahan.
Cabsigelinta ah amniga gobolka Geeska Afrika ayaa xumaanaya oo khalkhalgalayo. Waxaan cod dheer ku leenahay, annagu ma ahin kuwa xumaynaya amniga gobolka Geeska Afrika ee cidda diidan in lagu dhaqmo xeerarka caalamiga ah, kuwa xeer goboleed, kuwa dhaqanka ee curfiga wanaagsan ee diris wanaagga ah, waa ciddaas cidda, maxaanku idhahdayey, gobolka Geeska Afrika khalkhalka gelinaysa. Etoobiya iskuma heli karto inay ahaato xarunta ururka Midowga Afrika iyo inay ku tumato cahdigii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika. Sida abwaankii Soomaaliyeed horay uu u yidhi, "War hooy, dunida yaan lagu kibrina, nabad ha loo daayo." Waxaan leenahay gobolka Geeska Afrika nabad iyo wada deganaansho iyo deris wanaag iyo iskaashi ha loo daayo, yaanan leyshaminin, layskuna leesma xoogi kare. Waxaan marar badan sheegnay inaan diyaar u nahay deris wanaag iyo iskaashi dhaqaale oo ku dhisan sharciyada caalamka caalamiga ah ee la isla oggol yahay dhammaan dalalka aan nahay deriska, oo ay ku jirto Etoobiya, inaan la noolaanno, nabad kula noolaanno, wanaag iyo dhaqaale wadaag iyo deris wanaag aan kula noolaanno ayaa siyaasadda asalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay tahay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, madaxdiisa, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka oo u istaagay difaaca baddeenna iyo dhulkeenna, ayagoo raacaya qaraarkii baarlamanka ee bishii Janaayo 2024 halkan lagu gaaray. Si dalku u qaado hal waddo siyaasadeed, golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursadda doorasho xor ah, iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay'adaha hoggaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah. Haddaba, si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horraysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn, ama dib u dhigto bishiisa hadday huristu ay dhib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo, maxaan ku rahaa, bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo codar loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso. Haddii kale de fowdo iyo isbarbaryaac Iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horay u soo naqiinay waayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo dhammaanteen kamiro dhalinta xilka aynu u dhaaranay dhammaanteen. Walaalayaal, Soomaaliya inta aqalkan fadhida ayay maanta hiilo uga baahan tahay. Waxaad ugu hiilinaysana dan yaroo adiga maanta aad leedahay maaha, mid yaroo nin aad raalli ka ahayn ama aad necab tahay oo leeyaho diidaysid ma aha. Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin, sida ay u noolaan doonaan ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteed, mustawo kasta aan mas-uuliyadda ka joogna inaan go'aamino. Go'aanka noocaasa go'aan aad iyo aad u fudud oo sahlan ma aha. Caadifada yaanayna qaadin, caro yaanayna qaadin, maalinaan kala ra'yi duwanaana yaanayna qaadin. Waddadaas dheer oo masiirka ummadda aan fiirino, waan guulaysanaynaa. Ilaahayna wuuna jecel yahay, wuuna muujiyey markaan isku ummad noqonnay, isku af noqonnay, isku diin noqonnay, isfahamkeenna aanan muxuu ahay uu si sahlan u yahay, isku hab nololeed aan noqonnay oo aanan kala nolol duwanayn. Nimca diinta Islaamka Ilaahay oo haddana kulligeen nagu wada manaystay, nimco ka weynoo bini aadamka adduunyada Ilahay uu ku silaha malaha. Waxaa intaa noo dheer dal barwaaqo ah oo wax kale iska daaya, meesha uu ku yaallo keliya ay dhaqaale aan caadi ahayn ay tahay, dahab ay tahay, oo waxa gudihiisa dhulka hoostiisa ku jira aan la qiyaasi karin, oo dhulka korkiisa inta saaran 9 milyan oo hektar oo beera ah, laba webi roobabkooda leh ay joogaan, 3300 kilomitir oo xeeba leh, qaaradda Afrika saddexda meelood ee malaayga ugu qaalisan, kalluunka ugu qaalisan adduunka uu ku tarmo mid ka mida dalkeenna iskale, labada kalena laba waddan Afrikaana leh. Intaa kadib inaan baahi ugu sii dul noolaanno waa cillad iyo ducfi annagu aan leenahay. Cilladda iyo ducfiga noogu weyna inaanan caqli lahayn maaha, inaanan shaqaysanayn maaha. Daara waa dhisan naqaanaa, baabuur qurqurxan waa gada ognahay. Annagoo 34 sano dhibaataysnayn, maanta dalalka Afrika ku yaal in badanoo ka mida waa ka fiicannahay, korusimada dhaqaalaha waa dheernahay. Magaaladeenna haddii la dul maro iyo magaalooyin aan weligood dagaal sokeeye ka dhicin oo caasimada ah markaad dul marta, farqi aan caadi ahayn aad magaaladeenna yaad ka dareemay, weliba muddooyinka sanooyinkan dambe. Sidaas daraaddeed siyaasadda waayo dabarka nagu xirane, dabarka siyaasadda ee dalka ku xiran aan ka furno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Warar kale oo xiise leh ayaa goordhow inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa agaasimihii warfaafinta Villa Soomaaliya oo iscasilay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilka uu ka hayay Villa Soomaaliya, wuxuuna soo saaray warbixin dheer. Master Dige ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey inuu maanta ka tegey shaqada, isaga oo u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da Nofembar 2024, waxa aan halkan kusoo gudbinayaa warqadda shaqo ka tegista xilka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya, aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda uga mahadcelinaya fursaddii uu ii siiyey in aan la shaqeeyo laba xili oo xasaasi ahaa, ayuu ku yidhi warqadda iscasilaadda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in muddada uu joogay xafiiska uu hirgeliyey olole warbaahin oo door weyn ka qaatay dib u doorashadiisii madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa xusid mudan in aan hirgeliyey olole warbaahin oo midho dhalay, kaasi oo madaxweyne hore loo soo tijaabiyey uu markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya ku guulaystay tartanka madaxtinimada muddaxileedkii labaad, ayuu mar kale ku yidhi Master Dige. Agaasimaha iscasilay ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in muddada uu joogay xafiiska uu ka shaqeeyey xoojinta xiriirka ka dhexeeyey madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu yidhi sida hagarla'aanta ah ee madaxweynaha qaranka uga shaqaynayo hirgelinta qorshayaasha qaran waxaa barbar yaalla habdhaqanka madaxda iyo shakhsiyaadka qaar oo ku dhisan dana gaar ah. Inta badan wararka taban ee bulshada iyo dowladda kala fogeeya Waa kuwo ay abuureen ama ay sababeen shakhsiyaadkaasi. Arrimahan ayaa daboola guulaha waaweyn ee la gaaray. Sidaan ogaanay, sababta ka dambaysa iscasilaadda Cabduqaadir Cali Dige ayaa la xiriirta khilaaf muddo soo huursanaa oo ka dhexeeyey isaga iyo Cabdiraxmaan Xudayfi oo ah afhayeenka cusub ee madaxweynaha, kaasi oo lasoo magacaabay bilooyin ka hor. Khilaafka labada nin ayaa si weyn loo dareensanaa, wuxuuna gaaray heer bogga Villa Soomaaliya aan lagu baahin shirarka jaraa'id ee uu qabto afhayeenka, wuxuuna taasi beddelkeeda adeegsanayey warbaahinta dowladda iyo midda madaxa bannaan. Si kastaba, arrintan ayaa hadda u muuqata inay dhinac u dhacday, maadaama uu gebi ahaanba shaqadii isaga tegey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Sidee u aragtaa inuu iscasilo ama shaqada uu ka tago agaasimihii warfaafinta Cabduqaadir Cali Dige? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Markana haddii aan eegno, dowladda Shiinaha ayaa markab dagaal waxay usoo diraysaa Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada badda Shiinaha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay kordhiyaan howlgalka ay ka wadaan biyaha Soomaaliya, sida ay ku warantay saxaafadda. Sida laga soo xigtay warbixinada, Shiinaha ayaa waxa uu doonayaa in maraakiibtiisa ay ka hortagaan weerarada dheeraadka ah ee la filayo in ay ka yimaadaan burcadbadeedda. Taliyaha maraakiibta Shiinaha, Admiral Du Shinpen, ayaa sheegay in ciidamadiisa ay u diyaar garoobeen howlgalka dheer ee adag. Laba markab oo kuwa dagaalka ah iyo markab sahay ah ayaa isku dayi doonaa in ay ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga ee Shiinaha, iyadoo qayb ka ah ciidamada gaarka ah ee Shiinaha. Waxaa sidoo kale jiri doona diyaarado helikobter ah oo wax ka qaban doona waxa Shiinuhu ugu yeero howlgalka adag ee xeebaha Soomaaliya. Shiinaha wuxuu iskaashi la yeelan doonaa ciidamada caalamiga ah ee la midka ah ee ku sugan gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska guud ee ciidamada badda China. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxyaabaha ka soo kordha dhammaan wararkan halkan ayaad kala socon doontaan.